Madaxweynaha dalka Maraykanka, Mudane Donald Trump, ayaa maanta la filayaa inuu kulan weyn oo ballaadhan la yeesho, islamarkaasna qaabilo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, Benjamin Netanyahu. Wadahadalada Madaxweyne Trump iyo Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inay qeyb ka noqdaan in Master Netanyahu uu doonayo inuu ku cadaadiyo Maraykanka in la furo wadahadallo la xidhiidha barnaamijka gantaalaha balistiga ah ee Iiraan, isla markaasna la joojiyo gantaalaha si ay Iiraan hadba marka ka dambeysa sii cusboonaysiinayso ee balistiga.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa martigelinaya ra-iisul wasaaraha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu maanta oo Arbaca. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa laga filayaa inuu ka cadaadiyo Maraykanka inuu ballaadhiyo wadahadalka Maraykanka ula leeyahay Iiraan. Kulankan u dhexeeya Madaxweyne Trump iyo Netanyahu ayaa noqonaya kii toddobaad ee ay kulmaan muddo hal sana ah oo Trump uu ka arrimiyo dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu raadinayaa inuu saameyn ku yeesho wareegga xiga kadib wadahadalladii nukliyeerka ee lagu qabtay Cumaan Jimcihii lasoo dhaafay, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay sii xoogaysatay. Trump ayaa ku hanjabay inuu weerar ku qaadi doono dalka Iiraan haddii heshiis la gaari waayo, halka Tehraanna ay ku jawaabtay ballanqaadyo aargoosi ah, taas oo sii horinaysa cabsida laga qabo dagaal goboleed ka dhaca Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku celiyey digniintiisa, isaga oo sheegay in inkasta oo uu aaminsan yahay in Iiraan ay rabto inay heshiis gaadho, haddana uu samayn doono wax aad u adag haddii ay diidaan inay ka tanaasulaan barnaamijkeeda hubka nukliyarka oo khatar ku ah, buu yidhi, gobolka Bariga Dhexe.